Aniga horta sheekadan number one baa ka booday ilaa hadda. Hadalkii aan macnaha irina waa laygu culaadiyey oo Nasra wayba igu culaadisay. Qolka qofkii markay soo furatay qofkii karbaashtaan ahaa. Marka maalintii horta ee sheekadan bilaabaysay gabadhan, horta first one maalintii ay samaysay inay prankiga dadka ku samayso oy telefoonka codka u furtay, shawladan may qarxin. Fiirsadayaa, may qarxin shawladan. Annagay noo timid, aniga Lamiiso, qolka Lamiis joogno, qolku furan yahay noo timid, ayadoo codkeedu daalan yahay ay soo qabsatay. Markaasaan ku niri, "Habreer, maxaa ku helay?" Markaasay dhahday, "Ma ogid miyaa xaaladda igu dhacday?" Saari, "Maxaa kugu dhacay?" Sitir, "Ninkii baa layga qaatay." Saari, "Ninkee?" Oo minib baa ku qabay, anu garoob baa u qabay, ma ogtahay? Masro daacada iga tahay inay garoob tahaan u qabay. Markaas tiri, "Haa, anu xaas ba ahaa, nin baa i qabay." Markaasaan ku iri, "See ninka lagaaga qaatay?" Se tiri, "Ninku Nairobi buu joogay, naag baa guursatay, codkeediina waa hayaa." Welina waxay ku dartay dahabkii iyo dharkiina way ku darsatay. Saan ku iri, "Yaa dahabkaagii iyo dharkaagana maxaa naagta u geeyey?" Markaasay tiri, "Alaabta boorsada ninkii la taalay." Markaasaan ku niri, "Dhar meesha waaba uga soo tegi kartaa, dahabkaaga see uga soo tagtay ninka?" Markaasay tiri, siday dee dadka dhan ugu sheekaysay, "Boorsadaan ku riday oo kanbaa kaargoobaan soo raacnayo." Sheekada qof kastaa og, ma og tahay? Meeshaa uga soo tegay boorsadooyinkii ah waa badnayno, famil baa hayno, alaabtaa nagu badatay. Aduu sheekadii bay noo dulmartay. Ani sheekada dhan way igu socon weysay. Bas waxay tiri, "Haye, waan daalanahay, madaxa aada ii xanuunayo, wallaahi waxaan sameeya ma aqaano, jarkiyo beerka i halac leh wallaahi." Markaas ku soo hore annaga dee hadalkaba daacad, aniga Lamiis waa joogna, wixiiba waxaan kasoo qaadnay waxaan waxba ka jirin. Markaas ku iri, "Haa, Ilaahay ha kuu booga dhigo." Waaba iska qosqosollay aniga Lamiis. Sheekadii maba aanan sii weyne, falanqe kaloo noo saarnayd baan ku soconnay. Kabacdi anaa su-aal weydiiyey, waxaan ku iri, "Oo ninka sidaa kugu sameeyey maxaa ka samayn doontaa?" Markaas tiri, "Ninkayga waa haysanayaa." Aniga kelmaddaa markay i tiri waaba ka boodayba. Nin aniga i xumeeyey oo naag calashaan ila guursaday oo dharkaygii dahabkaygii siiyey, weli see u dhahaa waan sii haysanaya? Aniga jir ahaan waa qaadan waaye, because aniga yaan la xisaabtamaya? Ninkaan la xisaabtamaya. Maanta aniga hadduu nin i qabo oo ninka one minute naag ila guursada, isla markiiba daqiiqadiiba go-aan baa ninka ka qaadanaya, ama isagaa la joogaya ama waan ka tegaya. Laakiin haddaan dhaha ka waran nin i xumeeyey oo waxaa la arkay igu sameeyey baan sii dhegaysanayaa. Macnaha marka qofkii weydiiyana, Nasra waxay leedahay, "Ninka waa rabaa, ninkayga meelaa uga tegaya malahan." Habeenkii dambe noo soo noqotay. Horta Lamiis baa sheekada la karkarisay. Lamiisna waa masiibo, halkaana ii fadhidaa. Waxay samaysay bindibaashi iyo waxay soo qabatay fuusto, qolol waaweyn oo dee falanqada cirka iyo dhulka dhexdooda la geeyo bay gabadhi saartay. Sheekada saasay ku qaraxday, ma ogtahay? Sheekadeeda may qaraxdeen, waana say rabtay in sheekadu u qaraxdo. Nasro waxay rabtay sheekadeeda inay qaraxdo, qololka la saaro, sawirkeeda la falanqeeyo, la wadwado, waa siday rabtay. Bindibaashi gabar lahaa lasoo qabtay, fuustaa lasoo qabtay, life to life, saddex life iyo Lamiis afartoodaasoo wada saara sheekadii, ilaa 2000 oo qof baa dhagaysanayso. Naagtuna waa naag habaarana, isla ogyihiin sheekada dee. Ilaa naagtan markii Nasre degta, ayaduna qol bay saaran tahay, way la saaran tahay dadkii, sheekadii baa laga dhagaysanaya. Haa, ninka anaa guursaday, waa kanaa dharkiisii, dahabkiisii waa kan, naagta anaa ninka ka qaaday, sharmuutada ah, dhilada ah. Horta codka bay noo daartay. Naag xiiqsan aan isiri way soo wada heshiiyeen oo dhahaysa qashinkaa guraysa, dharkaaga ii sheeg, anaa xiran, ubaxaaga yaa ubaxa u sheegay inuu meesha ku jiro? Waa waxay isla ogyihiin, waa waxay u dhiibtay qaran sheeke iyadu ka dambaysa waaye gabadhaan haddii
Ubaxaaga ah, ubax maxaa boorsada dhex geliya ubax?
Haa, ubaxaan jincada maxaa boorsada dhex gelay? Ubax yaroo kuwa yarka halka doolar la gado, masa nus doolar buu ahaa oo yariiso qalalan baa ku dhex jiray boorsada. Markasta ubaxii ninka u dhiibi jirtay, sootaanada u xiran jirtay, dharkaa u xiran, dahabkii kulli anaa xiran, naag caytamis.
Bafiir sharaf daradaas, naag islaameed, naag ninkaaga qabi jiray sutaanadiisii ay rabtaa inay xirato. Waryaa Ilaahay yaqaano. inay meeshaan ay fuusta ay tahay waaba loo jeedaabo.
Aniga marka Fuustada marka horta Nasra, horta fuustadan way u qaraxday. Nasra waxayse ka guban kareen. Nasra hadda way xanaaqsantahay, laakiin ma xanaa waxaadan u xanaaqay Nasro, waxaad adigu ugu talagashay weeye. Sheekadan adaa TikTok keenay, adaa yiri naag baa ninkaygaa naag guursaday. Weliba waxaan soconayn baa noo sheegto, waxaa tiri lambarka ninkaygaba iga soo wacday. Anigu nin walba oo Soomaaliya maba samayn karo, xataa naagta naag hadduu la guursado, naagtuu guursada lambarka ma siinayo, umana dhiibayo, ma dhahayo naagtayda ka wac. Caqliga shaqaynayn waay, caqligaas caqli aa shaqaynaynin waa. Anigu marka maalintaas qolka Lamiis baa waxaan ku niri, aniga Lamiis horta Waxay naga gashay godob. Ani waxaan ku iri Lamiisay, sawirkay soo saartay habeenkii dambe, markaas ku dhihi, ani waxaan ku dhahay Lamiisay, Nasr annaga asxaab nala tahay, waa habaryartay baan ku iri, maad ka daysa, ha falanqaynine. Anugu habaryar duqda daalani ree abtigayna aad baa iskaga ilaaliya. Waxaan ku iri gabadhan waa habaryartay, adna asxaab bay kula tahay, maad ka daysid baan ku iri, falanqaha gelin arrinteeda. Markaasay tiri ayadaa raalli ka ah, fiirsaya, ayadaa raalli ka ah. Lamiis way joogtaa, ayadaa raalli ka ah in la falanqeeyo.
No, Yaasmiina, saas kuma dhihin. Waxa ummadoo dhan baa ka hadloosaa ku dhaa waxna nagama
Maaha, istaaqfur lahaa, waxaan dhan ummadda dhan baa ka hadlaysa ahayd.
Waxa anima naag baa meeshaan i keenta, ma naag baan u daba dhaqaa aniga? Ciddi halkaa la keeno waa ka hadlaay.
Okay, Lamiise, haa, waxay tiri ayadaa iskeentay sheekada, saasay ahayd. Horaa uga soconay. Anigu hal kelmad baan ku darsaday ee iiga booday Nasro. Waxaan ku iri Nasro qolkeeda maalin annagoo saa u daawanayno, Nasra hadalkii ay tiri ilaa hadda aniga aan aaminsana waxaan inay baraanka tahay. Waxay tiri habeen waan seexday bay tiri, waxaan ku riyooday anoo wankay ka badan i daawanayso, 1 million aan xiray views oo isha qol macnaha noqday qof views fiican haysto, noqdayna qof 1 million ay ku xiran tahay. Nasro maanta iyadoo naag weyn oo 40 jir haddaysa kor u dhaafin bay waxay ka fakeraysaa views, waxay ka fakeraysaa inay 1 million daawato. War 60 baa igu xirane, 30 hoos u dhaadhaca, maxaa aniga views ku falaya? Cimrigaasay ku jirtaa, waxay raadinaysaa views. Sharafteeda iyo shaatigeeda iyo dharkeeda iyo midabkeeda iyo quruxdeediiba views bay ku bedelatay iyo awlaadeedii. Seebay ku tiraahdaa, ii sheeg, maxaa la dhihi jiray, nin baa naag ila guursaday, dharkaygii iyo sootaanadaydii iyo dahabkaygii baa naag qaadatay. See aniga naag dharkaygii iyo dahabkaygii iyo noloshayda nin haba guursatay, seeba aniga waxaan leeyahay u qaadan kartaa? See u qaadan kartaa? Jileec ayada laga arkay wey, hadday tahayna waa jileec laga arkay in dharkeeda dahabkeeda la siiyo. Aniga intaas colaad iigu qaaday Nasro, anoo dhahaya halaga Nasriyaa la falanqay, Nasrana ayada u tagashay la falanqay. Nasra waxay u dhimanaysaaba lambar one caan inay noqoto. Bal qof u dhimanaya inuu noqdo, sharafteeda wuxuu ku dhiibatay caan. Anigu inta yartaan TikTok ka hadlayaaba ciil iga haysaa, lay barto Yaasmiin lay leeyahaaba idhibaysaba inta i taqaan. Ayadana waxay rabtaa ilaa Facebook intii la geeyo, haddii loo baahdo Telegram way rabi lahayd inay caan ka noqoto. Anigu intaasaa uga baxay sheekadaana waa baraankide. Hadday rabto caan inay noqotona dee dharkaa iska bixiso.
Alla tadhi badana, alla ilaa Soomaali waa igu socotaa wallah.
Laakiin xoogaa gabadh u kala harayaa, caayada joojiyo, ceeb waaye.
Haa, caayda laga joojiyey.
Maya, caay ma aha, laata caanimo maxay tartaa? Caanimo falowdistaan falowda la sheegayo, waxaa la sheegay horta muxuu taraa? Ani taasaa balay aqoonaayo, bal wuxuu tara ii sheega bal. Subxaan Allah, ma sharaftaydan falow ku darsan? Ilaahay wallahi inaan ku darsanaynin.
Fiiri, hal fiidiyowba ayaa waxaa i daawatay 20,000 oo qof baa follow waxay ii saartay love, dhowr boqol oo qofna waa ilaa Facebook baa la geeyay. Habriraha ay soo waceen, waxaa laygu yiri waay Facebook lagu wareejinayaa videogaaga, Facebook la wareejinayaa hadda, delete baa laygu dhaama, private gasho waa geliye. Maxaaba ku falaysaaba? Annaga dad baaba iga dambeeyaba nacayaba wejigaygu inuu dadka ka soo horbaxo. Ayada dadkeedu ma joogaan miya? Ma dhahayaan miyaa na meel fadhiiso fiyuusku dardarka?
Maya, fiiri, maya, caan noqo waa caadi inay qofka caan noqoto, laakiin caannimadu aa dadka si qaldan ka fahmeen. Ma caannimo sharafteeda aniga aan waxayba caan ku noqon kartaa waxyaabaha siilka la gelina oo la sheegaayo iyo xabasoodadan iyo eeba caan ku noqon kartaa. Maxaa waxaan kale u dalshay? Faaraan kale maxaa geliyay?
Labaad hal midaa rabaa inaan ku darsado gabadhaan Duqda daalanay, hal midaa uga baxaya, waa ka
Afaarahan kale inta barkiya beenso. Beenso waaye.
Lacagee rabtaa?
baxaya, hal midaa uga baxaya.
Haa.
Nasra horta godob bay ka gashay gabdhaha. Gabdhaha anigu qoraal baa u qori jira markay kiiska ka hadasho, gabdhaha futadooda uraysaa iyo kastuumadooda urayso iyo gabdhuhu ha isdhaqaan iyo gabdhaha waxaan ku dhihi jiray hoos qoraal baa intaa ugu qoraan dhihi jiray, ragga ka hadal, ragga kastuumooyinkooda ka hadal. Ma ahan inay gabdhaha kastuumooyinkooda iyo gorgoradahooda iyo keeshaligooda iyo shaqfalahooda ay ka hadasho, qalad waay. Nasrana tii ay shalay samaynaysaa ku soo hoobatay. Maxaa gabdhaha kastuumooyinkooda ku geliyey? Maxaa takfalahooda ku geliyey? Maxaad u leedahay gabdhaha uro? Waa ee cadowga ugu jebinaysaa dumarka, dumarka waa ee cadowga ugu jebinaysaa. Wallaahi dhiigga igu kari jira markay hadalladaa ka hadlayso, gabdhaha isdhaqaan, markaasi la dhegaysanayaa kii rag ahaa, naaguhu waa uraan ilaa dumarku waa uraan.
Horta fiiri, nadaafad haddii la dhaho, nin iyo naag, horta nimanka nadaafad daro u haysaa, ma fahamti? Wallaahi wallaahi billaahi, nimankeena aad aa nadaafad daro u haysaa.
Aad
Ilaahay unbaa u maqan.
Nimankaa nadaafadda intay ku haystaan duqda daalanay?
Cinjiyihiisaa wasaqe, gastuumada markin oo dabada ka jeexan.
Aniga waxaa laga yaabaa shaqsiga waxaa laga yaabaa
War ninkaad soo guursatid, fiiri, nin haddaad soo guursatid laazim waaye nin Soomaali hadduu yahay iskaalsaha iyo gastuumada stab waaye inaad ka bedesho.
Markay duleed leeyihiin.
Qaarkood bastuuma xataa ma dishtaan. Qaarkood xataa bastuumada xataa ma dishtaan.
Waa igu cayaareen.
Ma dishtaan walaa.
Kustumahaas in la gishto maba ahayn, in la tuuray ahayd be, markay waa jejeexan tahay.
Gabdhaha fiiri, gabdhaha waxaa laga yaabaa tooda ugu yar inay saddex dersin oo kastuuma isticmaasho, ilaa annaga dumaraana waa is ognahay. Laakiin ninka hadduu saddex xaba soo qaato, saddexdii baxood oo xabaab hadday rabto madoobaanayso, iskaalshihii baa kalarku ka bedelmaya, hoog iyo ba'baa halkaa ka dhacay. Meesha intay nimanka u soo fariisatay ay dhulka ka taagi lahayd bay leedahay gabdhihii baa kastuumadooda uraysa. Markaasaa Faarax lagu baastoo dhan ley alla naaguhu waa uraa, waaba ku raaxaysanayaan. Aniga jab gabdheed seeba aniga u sheegaa.
Yaasmiina, gabdhaha dhadaysanaya ka waran oo ku taadeerayo in la caayo raba. Ayadaa rabaan, maxaa naga gala anaga?
Haa, gabdhaha laftirkooda abaa meel baa dhuqdhuqlay
Maya, fiiri, anaga fiiri, anaga waxaa shaqo kuma lihin bargaraamada ee wadata Nasra, anaga shaqo kuma lihin. Laakiin Nasra, anaga bargaraamkan ee noo keentay nagama gadno.
ku nacay Nasro dadkaa jira hadda. Fiiri, fiiri, fiiri Nasro.
Bargaraamkan ee noo keentay, walaalayaal, nagama gadno Nasro, ma fahamtay?
Nasro ee ma dhegayso duqda, fiiri.
Aniga markee bargaraamkan waxaa u maleeyaa inuu yahay fuusto iila eg yahay, runaa fiicane. Fuusto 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 u arkaa.
Waana fuusta, laakiin duqdoy fiiri, markaad social mediaha joogtid duqdoy, ani hadda ka soo qaad markaa social media joogo maanta, Ilaahay dhib iguma keena, xaalad baa i qabsanayso.
Ah.
Wallaahi ma aaminsani qof aan godob ka galay ama qof iisoo fariisanayo inuu jiro. Nasra markay gabdhaha kastuumooyinkooda shaqadoodii gashay, dee mucaarad bay yeelanaysaa. Kastuumadaada maanta bannaankay taalaade, sotaanadaadii iyo waxaagii iyo keeshiliyahaagii iyo kaniinigaa laqi jirtaa bannaanka yaallo. Waxbana ha xanaaqin, qolalkana iisha GP ha ku daawanin. Markii hore waxaa la rabay inaa abbaaya suunkaaga intaa soo qaadid dhexda adkaysatid oo falanqooyinkan iyo baladan kugu soo lagugu foorariyay aad adkaysatid, laakiin inaad danqatid ma ahayn. Waa danqanaysaa, boog baa noqotay dee Nasro, boog baa noqotay. Boogtan jooji, aniga camal noqo. Aniga Yaasmiin baa ahay, sir aan leeyahay TikTok imaan mayso, because anigu waa dabeecad xuma, maba u dulqaadan kara ani wax in layga sheego. No, saasoo kale ani camal inoqode. 4 sanaan joogaa TikTok, cid taqaano male waxaan ahay. Anigu waxaan ahay qabiilkayga iyo reer abtiga allayle intaa waa la yaqaan, laakiin aniga waxaan ahay Yaasmiin ahaana iyo waxaan ilmo u dhalay iyo jinnigayga iyo wixii furi jiray iyo wixii qabi jiray aniga ma keeni, kamana hadlo. Haddaad rabtid in lagaa hadlin, adigu ha hadlin, ha hadlin. Inta qof kastana waa u sheegaya, haddaad rabtid in lagaa hadlin, adigu ha hadlin. Adigu maxaa afkaaga xiro walaaley, warku waa dhammaaday.
Haahee, waa dhammaaday. Marka Nasro, noo xanaaq, no feeling. Meeshaan waxbaa diritaa wadanahay, programka adaa noo keenay. Ani adiga shalay waa wada hadalnay, laakiin programka si kaleento u dhacay, wixii oo dhan ba beebeen camal ay noqotay. Ma fahamtay? Qof oo xanuunkaas ku dhacay oo qof kaleento qolkeeda falqeyhaysa weligay ale ma arkay, ama ticmiraankey ma arkay. Fiiri, dhaawac ku gaaray, dhaawac xanuun ee waayo oo gabdhaha dhan hadduu ku dhaco, yani gabdhaha hadduu ku dhaco, yani dhibka soo gaaray gabadhaas ay sheegayso, gabdhaha hadduu ku dhaco, yani gabdhaha way isgelayaan, keniyadaa jabayso, xanuun waaye. Ninkaagii inta lagaa qaatay, haddana dharkii lagaa sii qaatay, it's so hard. Wixine xanuunkaasna makaa aragno. Waxaan kuu jeednaa qolalkii lagugu falqaynaya intaa soo qaadataa sii falfalqeeye. This is your problem. Marka meeshaan waxbaa dirisaa wadanahay, wixii qaldan oo imaado oo fuuste ah, wixii lacag raadiisa, waxaas oo dhan waxbaa runtaa laga hadlaa, ma fahmno? Kii anaga nala dhashay oo isku hooyo isku aba ahaayeen aan arkinoo runta uga hadloynaa, dabadeena ma arkinoo iyo birbaadkeena aan banaanka keenoynaa. Markaan qalad aan bulshada aan ku arkana ma u dul qaadan kari. Waxaan jeclahay qaladka inaan dhaho qaladkaas saas waaye, hala ogaadee haahee. Aniga qof.